Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale, kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta, barnaamijka qeybtiisii afraad. Kusoo dhowaada daawadayaal. Cali, kusoo dhowow. Qoraa Cali Dool Axmed oo isagu muddo badan wax badan ka qorayey sidii bal dadka ugu soo iftiimin lahaa xogaha iyo siyaabahay siyaasadda ama boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maantu meelaha ay iska matalaan iyo dhinacyada ay iska soo galaan. Meel fiican ayay inoo maraysay barnaamijkeenii hore aynu soo daawanay. Cali, bal halkii inooga sii qaad sheekooyinkii boqoradii hore.
Mahadsanid Cumar Aw Cali, walaal, waad saxsan tahay. Horta markaynu nidhaahdo boqoradii hore, xataa waxaa ka mid a boqortooyadii dowladdii Islaamka, waa kii boqortooyo isu bedelay. Afartii khaliifa dowladda Islaamka, markay nebigii iyo afartii khaliifa kadib alayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali xukunka markay qabteen, iyagoo in yar yar bay hayeen. Cumar baa u badnaa, 12 sano u hayay, 13 sano, Cusmaanna 6 sano, maxay ahayd, Abubakarna 3 sano. Sidii nebigu u xukumayeen bay u xukumayeen. Markuu nebiga, markuu dabeedna oo Cali xijaabtay, waati Cali la dilay. Arrimaha iyo soo yar saaray waxaa ka mid ah oo marka intaan wax akhriyayay meelna ninku rag ku qoray waan arkay. Horta ninka marka hadduu caadil yahay, meelaha dad madaxda caadilka ah, qofka waa tii dee xadiis buu rasuulkeenu ku yidhi, toddobada qof ee harka Ilaahay harsanayo ayuu ka mid yahay boqor caadila. Boqor iyo madaxweyne waa isku mid. Marka eeg, taliyo hogaamiyin baa laga wadaa. Marka inta badan balniyo cilmiga Ilaahay waxa kuu soo baxaysa hadduu meesha ay cadaalad ka jirtay, boqorka caadilka noqdo ama madaxweynaha caadilka ama ra'iisul, waa la dilaa. Waxaaba ii soo baxay intooda badan, xataa gaal iyo muslim wuxuu rabaa ila cadaaladdu gaalada xataa waxay kala qoratay haddii cadaalad isu xukunto waa cadaaladi. Oo maanta iminka sidan reer Yurub ay jiraan, yani horumarkan ay ku gaadheen, sida iyagu isu xukumaan baa iyay ka run sheegaan, waxay qorteenna way ka run sheegaan. Marka waa cadaaladu, intay cadaaladdu iyagu gudahooda cadaalad isu samaynayaan way jirayaan. Marka xilligii uu calayhi salaatu wasalaam xilligii Cali la dilay, waa kii Mucaawiya xukunka qabtay. Mucaawiya markuu xukunka qabtay ayaa sidii labadii muu noqon asagu sidii afartii hore, in yar buu, laakiin wax badan Mucaawiya la yidhaha uu ka duwanaa lama yidhaaho. Laakiin markuu kasii tegayey buu ayuu yidhi inankaygan xukunka kaga tegay. Ballan baa jirtay ahayd inuu maalintii uu eeg markii Cali la dilay, Mucaawiya magaaladu ka maqnaa Madiina. Waxaa la caleema saaray Xuseen. Isagoo Xuseen la dhaariyo la caleema saaray buu Mucaawiya oo ka yimid gobol oo Cusmaan baa la dilay maqal, Cusmaanna isku reer bay ahay, reer Umayad bay isku ahaayeen, ayaa yimid. Markaasuu sida lay culammadu ka sheekeeyeen, cid walba dee taariikhdana ku qoran, Cali baa qofka waagi hore markaad la yimaado dee diinta Islaamka, Nebi Maxamed isay ugu tababareen mubaayac, salaanta markuu salaamo waa inuu ku yidhaahdo hogaamiye ama amiir, amiir muminiin. Markaasuu yidhi Cali iska waran. Markaasuu yidhi war dee mubaayaca maad ila gelin? Markaasuu yidhi kula geli maayo ilaa intaad raggii Cusmaan dilay soo qabanayso, maxkamadda horkeenayso. De markaasuu yidhi oo marka anu amiir muminiin ima aqoonsayn. Markaasuu yidhi kuma aqoonsan de haddaa maano Cali Abi Daalib aan dadka soo qaban buu yidhi. Ila Cali Abi Daalib hadduu ma soo qaban karo, qof shaksiya noqonayaaye. Adigu
Amiirulmuminiinkii aan sanan ahayn buu.
Marka way isdileen labadaas. Dagaal baa dhex maray. Dagaalkuna wuxuu ka dhashay raggii soo qaqabe iyo dee horta aynu heshiino oo amiir muminiin iyo aqoonso. Waa la yidhaha nebigaas ii sheegay dagaalkaas wixii ku dhintay jannay tegayaan marka nin laga reebay baa la yidhi. Marka labada qolob uu hagaajiyay islahayn ayaa xadiisku odhanaya. Sababta jannada u tegaya waxa weeyaan qoladan Mucaawiyana waxay islahaayeen ilaan raggana qisaas bay cid bay dileen, qisaasta in laga gooyo way mudnaayeene, qisaastii mari. Kana wuxuu lahaa de way he aan heshiino labadan markaan muwaafaqo yeelano baan marinayaa de maxaa ayaa ciidanna u haystay oo gobol buu ka yimid, Shaam buu ka yimid xukumayay. Markii dabeedna Cali dhintay, Cali baa ka awood roonaaday. Cali baa xukunkii waday muddo 5 sana. Markii Cali dhintay, Cali waa la dilay. Cali waa la dilay, Cusmaan waa la dilay, Cumarna waa la dilay. Eegna caadiliintii la dilayo, Abubakar baa ku dhintay si bese. Ayaa waxaa dhacday in Xuseen oo la dhaariyey markuu u yimid Mucaawiya ayuu haddana muranka halkii ka bilaabay. Markaasuu war aabbahay baad isqabsateene, aan isqabsan mayne, xukunka waan kugu wareejine, inaad markaad dhimanayso aanad inankaaga ku wareejinin ballanqaad. Dadka hortiisu ka ballanqaaday Mucaawiya.
Aan lagaa sii dhaxlin.
Hana inankaaga aad ku wareejin buu yidhi. Ilaan wuu adduunyadoo dhan bay ka jirta habka boqortooyada inanka lagu wareejinayo. Marka ta Islaamka laga reebo, wax isbedeloo kale oo cid kale soo geli karta may jirin. Ta Islaamka ugu horreysay inuu qof aan ninkii hore dhalin madax loo doorto Uu iman karo.
uu iman karo. Islaamka ugu horreeyay.
Islaamka ugu horreeyey. Dabadeedna markaa waa yahay buu yidhi.
Xuseen baa xukun ku wareejiyey. Anugu waan ka tanaasulay xukunkii maadaama aabbahay iyo Mucaawiya isdileen. Arrimo badan oo cuskanayn way jira. Mucaawiya sida xukun ku qabtay. Mucaawiya muddaduu hayay inan buu dhalay Yasiid la oran jiray. Raggii dabadeedna maalintii Dimashq buu caasimadda u raray. Markuu Dimashq geeyey ayuu maalintuu doonayay inuu inankiisa ku wareejiyo, inuu xanuunsanayo ka kacin buu arkay. Nin gacan furan buu ahaa, nin wanaagsan, yani siyaalo badan uu ku wanaagsanaa Mucaawiya jiraa, nin xikmad badan buu ahaa. Mucaawiya bin Abi Sufyaan bin Xaarith weeyaan.
Saxaabigaas taariikhda.
Saxaabigaasi haa. Markii uu dabadeedna uu inuu xanuunsanaya arkay ayuu masaajidkii Dimashq yimid. Inamadii dhaleen Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna wuu u yeedhay. Cali kuwiisi Madiinay jiraan, mid buu dhintay, midna uu dhintay, midna wuu nool yahay. Kuwa kale bahaa kala dhaleen way yaryaraayeen. Dabadeedna markaasuu yidhi, may joogaa, maxay ahayd, Cabdiraxmaan bin Cumar bin Khadaab ma joogaa? Cabdiraxmaan bin haa, u istaageen. Soo ima maqlaysaan? Haa. Ina haddaan dhinto xukunka waxaan kaga tegay inanka Yasiid. Yasiid istaag buu yidhi. Sidii wax la waafaqaybana dee ilaan waa laga yar baqanaya, baqa yar jiro. Waa saas xukunkii raalli ahaansha ilaan kii uu la ballamay meesha ma fadhiyo oo Xuseen waa Madiinu jira.
Raalli ahaansho yar baqasho ku jira.
Yar ayada. Dabeedna Yasiid waa kii u magacaabay magaaladan la yidhaahdo gobolka Xijaas la yidhahdo, Madiina, Maka iyo Daa'if ayay joogaan reer Bini Haashimkii Xuseen iyo Xuseen baa markaa ay rag ku yidhaaheen, war dee adigaa xukun kalaa, waa tii aad ku ballanteen Mucaawiye, maada soo doonanayn? Kuufa gobol la yidhahday ku casuumeen. Dhexda markuu sii marayo waa kii lagu dilay Xuseen meesha Kalbaara la yidhahdo oo ciidan uu Yasiid soo diray.
Ayaa halkaas ka heleen.
Oo Xajaaj bin Yuusuf baa hogaaminaya baa la yidhahda. Ayay I think inuu Xajaaj hogaamiy, adigu waa ciidan Yasiid soo diray. Marka Xuseen la dilay iyo weliba Cali isirkiisi oo ciidan dad badanaa meesha lagu laayay. Kurkii Xuseen baa la qaado, waxaa la geeyey Dimashq. Intay isu jiraan labada magaalo? 11 cishay kurkii kala maqnaayeen iyo jirka kale. Waa ina nebi hadda Faaduma dhashay ninkaa Xuseen. Marka Yasiid oo 2 sano yar buu hayay Yasiid, cuqubaa ku dhacday. Yasiid uu dhintay. Yasiid markuu dhintay waxaa xukunkii qabtay nin la yidhahdo Marwan bin Xakam oo Yasiid hooyadii dumaalay oo ay Mucaawiye ilma adeer yihiin. Ninkaa la yidhaahdo Marwan bin Xakam, nebigoo nool inan yar isagoo ayuu magaalada Madiina ka masaafuriyuu yidhi, adiga aabbahaaba magaalada Madiina ma joogi kartaana. Ilan dee nin waxyi ku socdo ahaa nebigu yidhi, inagoo kale ma ahayne, fidmo inay ka dhalan doonto ayuu ogaa. Yasiid marka waxay ka maqnaayeen masaafuris, Madiinada caasimadii bay hadada. Siday masaafuris ugu maqnaayeen xilligii Cusmaan bin Cafaan ayaa loo ogolaan. Cumarna uma ogolaan, Abubakarna uma ogolaan. Cusmaan baa u ogolaan inay magaalada Madiina yimaadaan. Fidmadii Cusmaan lagu dilayna Marwaan bin Xakam qayb buu ka ahaa oo inan yar ahaa. Marka Marwaan bin Xakamkii nooca ahaabaa xukunkii qabtay islaamka.
Oo taladii la wareegay.
Taladii la wareegay markuu Yasiidna dhintay. Ilaan gabadhii buu qaba Mucaawiyana, qof kaleba muu dhalay. Marka Yasiid ninkii dabeedna waa ninkaas ninka soo diray Xijaaj bin Yuusuf ee yiri ordo waxa inaga soo horjeeday reer bin Haashime.
Madiina.
Shaqa ka soo qaba. Xijaaz, Maka, Madiina, Daa'if. Dee waxaas ninkaasi wuxuu samaynayey hal sheekan ka soo qabanayna. Halkaa wuu nadiib yani reer nimankii reer bin Haashim la odhan jiray iyo cidduu doonaba kurkuu ka guray, dil aan xisaabsanayn ayuu geystay oo sidii boqorradii kale adduunyada jiri jiray waa. Dabeedna tusaale ahaan Xijaaj buu haddana ayuu Marwaan u bedelay Shaam. Shaam baa kacsane oo edeb usoo yeel buu ku yidhi. Markuu Shaam tegey ayuu yidhi, horta waxaan idin weydiiyey. Markuu magaalada waxaa la yidhi isagoo madaxa duuban buu soo galay masaajid. Eeg, amiir weeyaan, amiirkuna boqorku inbuu matalaa. Wuxuu amiirku yidhaha, wuxuu boqorku yidhaha waa isku mid un. Dee waagana baabuurtan iyo transportationka wax may jirin. Ninkani amiirka ah ee dowladdu soo diratay unbaa boqor meesha ka ah. Isagoon hadda boqorkii dowladda islaamka guud ahayn ayuu laakiin awood la siiyey. Weliba awoodda la soo siiyey waxa weeyaan ku tagrifal oo dadkaa soo edbi. Waxa dhacday marka isagoo madax duuban masaajidka soo galo, markaasuu meesha khudbaddii laga sugay intuu saa isaga furay buu yidhi, miyaad garanaysaa horta? Marka hadluu yidhi, alla maxaa madaxyo bislaaday oo in la gooyiyo u baahan masaajidka fadhiyo. Waa la nahay. Aniguna waxaan ahay buu yidhi kii goynay Xijaaj bin Yuusuf baan ahay. Khudbaddii jimcaha la iska galay. Aduu markuu xukunka hayay Xijaaj buu ku tagrifalay. Maalin maalmaha ka mid uu yidhi, horta Nin baa la yidhi asxaabtii taabiciyiintii, asxaabtii markaa waxba kama sii noolo, asxaabtii yaa nool baa la yidhi, wixii noolaa wuu bedelay, wixii asxaabtii kasii noolaa ee Nebi Maxamed arkay. Asxaabi waxaa la yidhi qofkii Nebi Maxamed arkay muslim mu'minna ahaa. Dadkii muslimiinta ahay Nebi Maxamed arkay asxaabi la yidhaha, kuwii ku xigayna waa taabiciyiin. Nin hebel la yidhaahdo Siciid, maxaa la Siciid bin magac dheer buu leeyahay, ayaa la yidhi wuxuu ku nool yahay de gobol fog fog fogo halkaas. Markaasuu yidhi oo mamjim ahaa, orda u tagoo ii keena. 20 nin buu diray, sahaydoodii buu siiyey. Ninkiiba way doondoon, nin bay u timaadeen. Markii eridii loogu sheegay markay marayaan baa weli waxaa sii jira dunida. Markaa dowladda islaamku markay dalka qabsato may leynaynin boqorradun bay xukunka kala wareegeysee, dadkii diinta kiristanka iyo wadaadada may dili jirin iyo suufiyada diinta kiristanka.
Markay diinta islaamku ee timid, ha.
Diinta islaamka hadda waddan qabsataba Mabay dili jirinba dadkan, waaba ilaa imikana waa sidaas, sida sharciga uu nebigu inoo baneeyey. Ninka suufiga iyo ninka sheekha kiniisadda jooga lama dilayo. Qola xukunkii un baa la odhanaya dowladda islaamka xukunkii qabsataye canshuur iska bixiya. Weliba waa la ixtiraamaya, ixtiraamkooda meel lagagama dhacayo. Dadkoo dhan baa la ixtiraamaya dowladda islaamka, dadkoo dhan way u siman yihiin. Kuwaana nebiga ka dardaarmo yidhaha taabanina suufiyadoodii, culamadooda ha taabanina. Nin markaa inta badan marka iyagu raahibiin baa la yidhahyo, magaalada way ka guuri jireen, waa kuwan aan guursan. Marka dee si aanu naagay waxba un arag bay guryo banaanka magaalada ka ah ay dhisan jireen.
Haye, oo ka baxsan.
Ka baxsan. Guri dee wanaagsan oo lacag dadkuna ayagay u keenayaan cashuurtii dadka kiristanka ah. Ayagay u keenayaan wixii cashuurta iyaga loo keenaa. Dee nin lacag badan iska haystay noqdeen. Marka nin meel daar kule fooq, weliba daar fooqa kuleh ayuu u yimid, ayay soo mareen 20 nin. Markaasay ku yidhaaheen waxaanu doonaynay iska warrama caawa ila jooga dee martiba haddaa tihiinoo. Waxay ku yidhahdeen waay waxaanu doonaynay markay habeenkii la joogeen ninkaa Siciid la yidhaahda ee ayaa Allah waniyo matalom ninka muslimka haa nin calaamadiisi wuu u sheegay. Markaasuu yidhi waxaa la iigu sheegay tuulo heblaayo, meel buu farta ugu fiiqay. Meeshii bay ugu tegeen. Markaasay salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxay yidhaaheen waa naloo soo kaadiray, inaad na raacdaan doonaynaa. Markaasuu ku yidhi ma waxaydan iga maar inaad iskaga kay tagtaan suuragal ma? Maya, suuragal ma, weliba waa nala soo dhaariyey bay yidhaaheen. Yaa idin soo dhaariyay? Xijaaj bin Yuusuf. Muxuu iga doonaya? Dee wuxuu kaa doonaya isagaa kuu sheegi. Dabeedna markaasuu ku yidhaaheen dee waayahe ba haddaan mar ligaga maarmayn ina marsha. Waxay soo mareen isla gurigiibii haddana ninkii uu joogay, maxay ahayd, wadaadka ahaa ee diinta kiristanka, raahibiin baa la odhan jiray, ay soo mareen. Ninkan habeenkii meeshan cidluu degan yahay ileene libaaxyaa u yimaado oo libaaxyadaasi gurigii wax eeriyada dhulka joogo way cunaan.
Ya soo dhawaada.
Wax dhulkaba joogo fooq buu asagu ka fuulaa. Marka martidiisana habeenkii ciddii la joogto fooqa soo fuul yidhaah. Dad iyo dunye waxay ugu yimaadeen dhulka way cunayaan. Markaasuu ku yidhaaheen dee waayahay. Markuu maalintii sooray ayay gabalka dhacay ku yidhi halkan libaaxyaa jooga badane, fooqaad soo fuulaysaanoo anaad ila seexanaysaan, yaan idin cunin. Markaa Siciidow ina keen ku yidhi. Markaasuu anuu libaaxyada ninkan mar haddaanu diinta muslimka haysan gurigiisa ilaahay baan magan gelaya, halkaygana iska fadhiyaya, waa farandiida hoose ee isaga kay taga. Dee inaad naga baxsataa doonaysaan buu yidhi. Waan idinka baxsan maaye, waan idin fadhiyayaaye.
Halkaygana iska fadhiya.
Noo dhaaro. Way u dhaarteen. Raahibkii baa ku yidhi hadda way ku iman libaaxyadu, barqada bay ku kala goosan. Adeer, libaaxana ilaahay baa abuuray, anna ilaahay baa abuuree, dee hadduu igu talagalay wuu i cuni buu yidhi. Ilaahay baa amarkiisa ka sarreeya amarka libaaxa buu yidhi. Dabeedna libaax markay sidaa u fuuleen gabalkii madoobaadayba gooshii ordaysaa u timid. Salaad buu ku jiraa, lugtaysaa u saartay, sujuuddiisa kamuu kicin, way iska ag fadhiisatay. Inta badan aarku gooshu diraa.
Goosha wax disha.
Gooshaa wax disha. Aarkii baa is yidhi gabadhaad shaqa xun bay qabatay, maxay u ag fadhiisatay ninka? Aarkii qalab qalabta ayaa soo dhaqaaqo. Dee asna ilaahay baa adduunyada xukuma dad iyo bini aadan be.
Ilaashanaya.
Markaasuu asna intuu gacanta saaro iska ag fadhiistay. Salaadiisu habeenku dhan isaga jira, seeday ka eegaya waryaahe ilaa kolba daaqaday kolba ka soo eegaan. Isna salaadiisu iska tukadaa, kolku doona wuu seexdaa, kolku doona libaxyadiina halkii bay iska fadhiyaan, way soo bateen libaxyada kale iska agto uma soo dhowaanaya, in go-an bay u jiraanoo mid tira. Subaxii markuu waaga baryay buu ku yidhi xaalkaagu muxuu ahaa? Markaasuu yidhi "Dee Ilaahay baan aaminsanahay, ilaahay gaagaasaan ayaan rumaynayaaye ceshaadii qabo." Yidhi kii baa yidhi hadda sheekha ahaa ee diinta kiristanka, raahibkii halkii buu ku muslimay. Way soo kaxeeyeenoo way soo wadeen, way soo wadeen. Markii ay magaaladii uu xukumayey Xijaaj ku soo dhow yihiin ayuu yidhi waryaadhehe, geeridaydii baa ii muuqato, waxaan filayaa inay nolol dambe ii hadhin.
Jaaj baa odhan.
Berita kolley marka aniga Xujaaj isu tagno, magaalada cirifkeedii bay soo marayaan. Oo kolley berita aniga Xijaaj markaan isu tagno, dee anna wuxuu iga doonaya yeeli maayo kolley, laakiin an geeridayda wuxuu yidhi geeridayda baan arkayaa. Ee waxaad yeelaysaan aan caaw Ilaahay soo caabude, iska kay fasaxa. Xageen kuu fasaxnaa baan annagaa kurka nalaga guraya. Waar waan idin dhaaran buu yidhi. Nin baa yidhi dabadeedna, war ma ninkii horta markay libaaxyadii maalintii ay habeenkii ay yidhahaan annagu kumaanaan soo qab, kumaanaan doonayn, amarun baanu mushaar baan qaadan, amarun baan ku soconnaye, annagu sheekhu iska kaaya cafi, hadda annagu de waana la amraa. Dee ninkii inuu karaamo leeyahay arkeen.
Haye.
Dabeedna waayahay, mid baa yidhi, war nima ninkii libaaxyadu cuni waayeen baa, war buu run buu inoo sheegayay, halkeen meel inagu ballan buu yidhi. Halkaas meel buu u qabtay. Guriga idinku seexanaysaan intusa buu yidhi. Guriga iyagu seexanayeen ayay tuseen. Magaaladiisu habeenku Ilahay soo caabuday. Markuu salaadii wax tukaday buu guri albaabku garaacay.
Haye.
Markuu albaabku garaacay bay ka fureen. War waa isagii. Xujaaj baa loo geeyey. War yaa iska warran buu yidhi. Cali ka warran. Macadaabku ku jiraa mise jannada? Ilaahay baa og buu yidhi, anuu qayb miya hebelka siduu u weydiinay. Markii ugu dambaysa waan ku
Wax maqan cidima ogaan karto.
Markii ugu dambaysa wuxuu ku yidhi waan ku dili, maxaad iga codsan?
Haye.
Alla waxaan adiga kaa codsanay ma jirto. Cafis miyaad weydiisaneen? De maxaa mina Ilahay cafis weydiisan adiga? Markaasuu yidhi maya ani. Markaasuu yidhi malaha adduunyu doonaya, adduunyu u keena. Markaasuu de waxaan adiga kula qiimo kula leeyihiin anigu. Markaasuu yidhi waar kurka ka gooye. Markii la seexiyey ayuu yidhi wajahtu wajhi lilah alladii fatara samaawaati, aayaddaas baa marka salaada la galo xagga qibladuna markaa ujeeda, war ka jeedii qiblada oo wajahtu waa yidhi xaggaa ujeedii, xag kalena haddana aayad kale u akhri.
Ha.
Markaas markii dambe afka dhulka u saaro, kurkiga gooyey. Dee saas wax duli jireen.
Haye.
Kurki inta saa ama afka loo dhigay ayuu yidhi Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaanu dabaday cid dambe dilin. Intaasoo keliya afka Afka ugu soo riday.
Ayuu Ilahay afka ugu soo riday.
Haddaba inuu cafiyana diyaar ba, laakiin cafisku wuu diiday.
Hayo.
Kadh markii kurka laga siiyey iyo dhiig yar ka duulay. Ila waag taagan yahay. Dhiig baa meelaha lugta kaga dhacay baa layidhi. 7 days buu ka dambeeyey Xujaaj. Xujaaj saasuu ku dhintay. Marka boqorradii hore qofka ama way hadday doonaan way iska kaa dilayeen, hadday doonaan way iska kaa daynayeen, hadday doonaan waa kii dee Nebi Ibraahim ba lahaa nin nebi kaga sheekaynayay, war anu waxna waan dilaa, waxna waan nooleeyaa.
Hayo.
Nin boqoroo dee uu Nebi Ibraahim u yimid oo reerooda ka soo baxsay. Markaasuu yidhi seed wax u dishaa? Laba askari, laba qof oo xidhnaa buu yidhi, soo saara labadii. Haa, midna wuu dilay, orod dhaqaaq, kii kale orod iska tag buu yidhi. Markaasuu yidhi saasaan sameeyaa. Yani waxaad ka wadaa boqorrada, meesha boqorrada awoodda badan ay ka jiraan, boqorkaasi wuxuu jecel yahay uunbaa lagu maamulaa dadka.
Iyo Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cali Dool Axmed Cali Qoryoole. Barnaamijka qeybtiisii afraad ayaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa. Dhinaca habeynta, isku dubaridista iyo duubistu Sakariya Cabdi Bare iyo Caydaruus Yare ayaa halkaasi inoogu howlanaa. Barnaamijka mid la mid intaynu dib iskugu iman doono, meel kastood joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.